Waxa weeye, waxaan maqli jiray habarta odayga wax loo saar, habarta odayga wax loo saar. Haddaa maqli jirteen, Puntland baa noqotay. Puntland waxay noqotay habarta odayga wax loo saar. Haddii mukulaal meel lagu diro, Puntland baa dishay. Haddii habar meel ku kufto, Puntland baa kufisay. Haddii maaragtay yaa waxaan la yaabanahay horta, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa Ilaahii deganaanshaha iyo caqliga isiiyey. Ilaah wadaa mahad iska leh, Ilaah wadaa mahad iska leh. Iyo waalidkii wixii baray, akhlaaqda i baray, diinta i baray, aqoonta i baray, meeshaas maanta inaan sidaa u kaabayo i gaarsiiyey baan Ilaahay uga baryayaa iyagana inuu makaankooda makaan janno ka dhigo. Ilaahay maaragtay waxa ay jecel yihiin jannada u weyntaa siiyo. Ilaahay maaragtay meeshay joogaan ku xafido, u naxariisto baan Ilaahay uga baryayaa. Baryahan waa ogeydeenoo wadaadkii la dilay ee uqaasha ahaa, qolada loo saarayo waa qoladii uu u ololeynayey, uu la jiray, uu la shiraayey. Halkaa waxaa loo gaaray si reer Puntland nacayb loo qabo, reer Puntland maaragtay in maaragtay la dhibaateeyo, in wax walba dusha la war xumaan Ilaahay aanu ku saarin oo aadan lahayn, si kasta haddii lagu saaro ma yeelan kartid moogta. Ogaada horta taa, xumaan aad Ilaahay kuu samaynin ama ku saarin, ceeb aan Alla kugu tirin, wallaahi ma yeelan kartid weligaa. Waxaa rabta soo adigay kugu soo noqoni. Qof haddaad dulmido, qof haddaad maaragtay xumaantiisa iyo burburkiisa iyo baabi'iisa iyo in aad ka shaqayso aad gaari weyday, qofka lama xastee, waa lala tartamaa. War waa lala tartamaa. Reer Puntland intaa xasdaysaan, intaad habartii dhuustaba Majeerteen baa yidhi, Majeerteen baa inta maray, Majeerteen baa halkan fadhiista, Majeerteen baa saan dhahay aa ku haysaan, war la tartama. Qofka fiican waxbaa laga bartaa, waa lala tartamaa. Meel juu gaaray meel ka fiican baa la gaaraa, wuxuu qabsaday wax ka wanaagsan baa la qabsadaa. Laakiin haddaa xasad ka shaqayso oo xasadnimo raadiso oo xasadnimo doonato, wallaahi weligaa meel ma gaaraysid, weligaana ma gaaraysid. Qofkaasi waa dhaaf, wuu ku dhaafaya. Horta taa ogaada. Reer Puntland waxaa u qaban la'dihiin, si kasta haddaa isugu tagtaan, si kasta haddaa u caydaan, meel kasta gal, iyagaa lagu caynaa. Weliba qoladan Majeerteenka la dhaho, anigu ma aqaan wax saarane, iyaguna waxa weeye waa dhaamo, iyagu isma arki karaan, laakiin dadka kale u daba dhaqaan. Qolo xilalka qabsatay oo duliyiinah oo xaaraan say u cunaayeen, waxa ay ilmahooda siiyaan iyagu cunaan xaaraan keliya ah baa haysata. Kuwaas cuqubadoodii baa intii kalena la tagtay moogta. Marka meeshaa gashaba iyagaa lagu haystaa. Hadda waxaa la gaaray in odayadii iyo dadkii iyaga taageersanaa ama qofkii iyaga lagu arko la dilo si iyaga loo dhibaateeyo. Ma garat? Halkaasa hadda ay maraysaa. Weligiin ma gaaraysin. Ee waxaan leeyahay dadka masaakiinta hadlaynina. Haddaad qof rabto inaad ka aarsato ama qof rabto inaad la tartanto, war waa meeshuu gaaraa la gaaraa, wuxuu qabsadaa la qabsadaa. Hadduu wax barto, waxbaa la bartaa. Hadduu business leeyahay, businessaa la furtaa. Hadduu horumar sameeyo, horumar baa la sameeyaa. Hadduu meel dhisto, waa la dhistaa. War waxaan duliyiinta ee yaqaano keliya sida loo xintamo ee aan garanaynin sida maaragta wax loo xalliyo baa adduunka qabsaday moogta. Odaga miskiinka hay la dilay, waxa keliya loo toogtay walaa wax kale maaha, waa in reer Puntland lagu dhibaateeyo, iyaga laysku diro. Iyaguna waxa weeye waa seeflaboodyo, bannaankay u soo baxayaan, iyagaa isdhibaataynaya, iyagaa maaragtay ya iyagaa maaragtay isbaabi'inaya. Hadda bal dadkii bannaanka taagnaa ee shala loo sheegay ee bannaanbaxayay ee waxaan arkay samaynayay, maanta maxay dhahayaan? War weligiin ha degdeginina. Weligaa haddaad rabto inaad guulaysato, war ha degdegin. Waxa soo hubso, maalmo sii, 3 days, 4 days sii, sheekadu way kala baxaysaa. Anigu arrimaha markay xasaasiga yihiin kama hadlo, xog baan raadiyaa, waxbaan bara. Hadda xogo badan baan hayaa, xogo badan baan hayaa, laakiin wakti aan ku fadhiisto sidana ma rabo dee inaan ku sheego anoo gaari wado oo meelahan ordaaya inaan sheego ma rabo. Waxaan rabaa iyadoo caddaymihii iyo wax walba le inaan soo bandhigo, laakiin waktigaa ciriiri u ah. Wax walbana anugu dantaydan ka hormariyaa, anoo haddana dalkayga raba inaan difaacdo, runtana sheego, haddana wax walba dantayda iga horraysaani, noloshayda iga horraysa, ilmahayga iga horreeya, gurigayga iga horreeya. Iyaga maalinta aan arko inayan ii baahnayn baan wax soo gudbiyaa, ma garata? Marka sideedaba Waxa markay dhacaan lalama boodo. Wax kastaa ka imaan kara, wax kastaa ka soo bixi kara. Tuug iyo beenaale iyo kii ka dameeyey baa war beena kuu sheegi kara. Markaas maxaa kugu dhacaya mataqaanaa? Waxaa kugu dhacaya in aad maaragtayey kashifanto. Hadhowna hadalkaaga iyo wax sheegaaga dambe dadku ma aaminayaan. Haddaa rabto in lagu aamino, haddaa rabto waxa aa wadaa inay meel gaaraan, weligeed yaan la daawan. Hadday rabto labada ku daawato, markaas waxaa ka muhiimsan dadka dambe oo ku rumayn doona, dadka dambe oo wax ku qaadan doona, meesha dambe oo u gaari doono. Taasaa laga fiiriya, lagama fiiriyo markaa inta ku fiirsanaysa iyo viewga aa helayso. Anigu meelaha aan soo galo view kama raadiyo. Taas way ayna dadku ii jecleen oo u daawanin, because runtaan sheegaa. View uma raad, because anigu shaqo kama dhigto in qof xumaanta iyo been aan sheego. Anigu waxaan rabaa inaan taariikh ka tago, buug ku qoro meeshaan oo qarniyo markii la arko la yidhaahdo, "Wallaahi gabar baa jiri jirtay waagaas," oo magacaygu taagnaado. Laakiin magacaygu inuu view ku ekaado ma rabo. Dee runtaa inii sheegayaaye, runta waa nicibtiin moogta, ma garateen? Runta waa nicibtiin moogta. Anigu meel ka fog baan fiirinaya. Waxaan sugayaa in magacaygu jiro, not magacaygu inuu maalmahaas keliya noqdo, inuu view ku soo ururo. Ee waxaan rabaa dadkii taariikhda hadda aynu dhegaysanno ama aynu sheeg sheegno sidooda in la ii sheeg sheego. Taasna waxaad ku heli kartaa ood ku gaari kartaa inaad runta u noolaato, waxa aad sheegayso wax xaqiiqa ay yihiin ood soo hubisay, waxa aad ku hadlayso wax wanaagsan yihiin, ummadda aadan dulmin, qofka xataa aad dhaliilayso oo siyaasadda ku jira markaa inta siyaasaddaas iyo adiga kaa qusaysa oo adigu aa wax ku leeda keliya aa ka sheegto, aadan ku xadgudbin. Markaasaad noqonaysaa qof weligii taagnaada. Weligii 10 qarni hadduu ka soo wareeg, 100 qarni haddii ay ka soo wareegto, videoga wuu shaqaynaa. Laakiin markaa view raadiso, markaad raadiso, markaas kuwa kuu sacabtumaya, adigana beentaa kugu badanaysa, sharaf dhacaa kugu badanaya, karaamo xumadaa kugu badanaysa, in marka dambeeto laysla kaa sheegaa kugu badanaysa, inaa viewgaa ku dhammaataa kugu badanaysa. Iska ilaaliya marka. Islaantan aqoon bay leeda, ka faa'iidaysta. Waayo arag waayo, ka faa'iidaysta. Cimrigayga aa aragtaan inta aan jiro, anigu dadkii dowladda ku soo korayoo wax ku soo bartay miihi, laakiin inta aan jiro waxa weeye aqoontayda iyo experiencegayga badan. Wallaahi markaan isbarbardhigo anaaba isla yaababa, ma garateen? Runtana kama gabado, ummaddana ma dulmiyo, beentana waa nebcahay, ma garateen? Shilna ma qaato. Allah, haddaan lacag qaadan lahaa maxaa taa jiri lahaa? Gaari ma wada, meelahan shaqo uma ordeen, maalin walba 8 hours, 12 hours ma soo shaqeeyeen, saasaa u seexan lahaa. Yaa xilalkaa beenta xaaraanta lagu cunana waa heli lahaa, laakiin maxaan ka doorbiday wax ka weyn. Waxa ka weyn hadda ma garanaysiin idinku mogta. Waxa ka weyn hadda ma garanaysiin. Sideedaba taariikhdu ma aha midda adigu aa qorto, waa midda iyadu iska kaa qorta, midda iyadu kuu qoranta waaye. Midda kuu qoranta waxaa la yidhaahdaa taariikhdu waa labo. Qofka taariikhdiisu waa labo: mid iyadaa isu qorta, midna isagaa qorta. Midda adiga isu kaa qorta waxa weeye midda bulshadu ay kuu qorto, lagugu arko. Haddii markaa aan la arkayna, gadaasha dambe ka soo baxda oo isu kaa qorta. Midna waa midda adigu aa qorato, markaas dadka aa hor fadhido wixii aa u sheegto ah iyo waxay kaa aaminaan. Horta saa ogaada. Hadda marka reer Puntland iyo weliba dadkan maaragtay, hadda waxaad u moodaa qoladan Puntland degta, gaar ahaan Majeertaankii niyow, waxaa u malaysaa inay ummadda ka sarreeyaan, ka caqli badan yihiin, dadkii dhan jealous ka yihiin. Waxaan maqli jiray hebel waa jealous. Jealous ma maqli jirto, jealousaa laga wadaya. Habarti meel ku kufta waa iyaga. Hadda ilaah baan kugu dhaarshay, maalintiiba yaa waxaan maqli jiray tub qabaata karaysan kuwii iyagu ka dameeyeen oo iyagu barnaamijka, laakiin oon kumay xisaabtamin miyaa qofka ay waxu sheegeen ama maaragta la shaqaysanayeen inuu sidooda been ku shaqaysanin, inuuyan beenta ku shaqaynin oo beenta aqoonin oo been lagu maamulin dalkiisa ma oga miya? Ee lagu maamulo caqli, siyaasad, khaainnimo, isdabamarin ma yaqaanaan. Maraykan baa aa la shaqaynaysaa, haddana waxaa rabtaa inaa maaragtay qariso wixii aad samaynaysay. Hey, haatay ka taa adeer, maanta waxaad noo sheegaysaan baan rabnaa. Marka war dadka idinka qof kaa wanaagsan haddaa aragto ku dayda.
Reer Puntland waxaa muuqata inaad gaari weydeen ka dambena aad maaragtay, because litacaarafu baa layihi. Adeer, waxa waaye nina tolkii kama janno tagaa layihi. Ha socoto, ha socoto. Qofku waxa uu yahay buu yahay. Dalkayga waa jeclaa, dadkayga waa jeclaa, haddana deegaankayga iyo dadkayga waa jeclaa, mana ka kaftamayo. Laakiin xumaan iyo been iyo tuugannimo iyo burburinta dalka kuma taageerayo. Laakiin iyaga markii laga dulmaya, sida aan markay iyagu dulmiga wadaan aan runta u sheego, baan iyagana markii laga gardaranya aan runta ugu sheegaya, because I'm MJ, I'm Puntland. Ma garateen? Runtaa inii sheegaya. Iyaga markii ay ummadda dulmaayaan, ay dhibaato geysanayaan, ay dalka burburinayaan, waa sheegaa, waa u sacabtuntaan, waa rabtiin maalintii. Laakiin iyaga la dulmaayo, gardarro lagu haysto, la rabo qof kastiba inuu iyaga un maro oo ay noqdaan wadda halaq mareena. Ninkii muxuu yidhi? Muufada goostay muufada waxuu yidhi, waxaan ka baqay uu yidhi inay wadda halaq maleenayso sankaygu noqdo. Adeer, wadda halaq maleena ma rabnee, nagu dayda. Runtaa inii sheegayaa, haddaad jalastiin nagu dayda, laakiin ha raadinina inaad dadkii waxgaradkii iyo cuqaashii iyo qofkii reer Puntland maalin la istaagay aad maaragtay u dishaan oo u baabi'isaan. Reer Puntlandtana doqumaha ee duliyiinta iyo kuwan haystee xaaraan cunnada ah ee ummadda iyaguna dib u riday, reer Puntlandna dib u riday, ee un daba orda meelaan dan ugu jirina, waxaan leeyahay war dantiina garto, idinku horta isnooleeya. Oo qofku waxa weeye muslimka laba jeer god lagama qaniine. Baro cadowgaaga, baro. Adiga keliya ha noqonin maalin walba midka isagu orda, maalintii isagu abaalna aan loo haynin ha noqonin. Hadda reer Puntland, ilaah baan kugu dhaarshay, odagaas reer Puntland buu u dhintay, wax kale uma dhiman, wax kale uma dhiman. Cabdi Xirsi baa ka kowaa dadkii dhahayay oo tarihii ugu waashay, isaguna taruhu ugu waashay odagaas. Waxa waaye waxaa dilay Carab, Sacuudigaa dilay muu dhah iyo Dani kuwuu wato. Maanta muxuu noo sheegay? Kuwii kaleeto shalay sheegay muxuu noo sheegay? Adeer, haddaa reer Puntland iyo haddaadan ahaynba, waxa weeye wixii xaq ah ama wixii maaragta gardaraa lagaama yeelayo, lagaamana qaadanayo. Runta taas waay, lagaama qaadanayo. Annagu dhisidda iyo dalka jacaylkiisa tuuga waa leenaha annaga tuugada iyadu iyo, laakiin dadka kale wax ma yeesho, annagayna dhibaataysaa. Kuwa annagu aanu dooranno ee annagu aanu leenahay ee xilka u dhiibanno ee isu kaaya bedbedelay ee hadda waashay ee u gaarsiiyey inay wadaadada iyo dadka si ay Dani iyo Puntland u dhibaateeyaan halkaa u maraya ee taraha u waashay. Adeer, waxa weeye waxa inoo dhibaatay annagu annagaa isdhibaatayna. Annagu dadka kale ma dhibaatayna, moogta. Dadka kale waa u gurmanaa, dadka kale waa u sacabtunaa, dadka kale xilkaan saaraa, dadka kale ilmaha yagaan u dilaa. Ya Dani buu ahaa kii gabdhaha iyo wiilasheeda u dilaayay si uu Xasan kursi u saaro. Dani buu ahaa kii in adeerkiis u dilaayo, xilka uga qaadayo oo nala soo hor istaagay. 5 sano iniimaba shaqaynayne, Farmaajaan sidaa meesha uga qaadi lahaa aan u shaqaynay. Annaga adeer, runta markay tahay, annagu annagaa isdila, laakiin dadka kale ma dilo annaga. Laakiin dadka aan annagu korino baa na dila. Xaqiiqda taas waaye, xaqiiqda taas waaye, intaa inii sheegaynaaye. Laakiin reer Puntland waxaan leeyahay waa inay wax ka bartaan, waa inaad wax ka barataan oo siyaasiyiintaana aad la xisaabtantaan tuugada ah. Adeer, annaga hadda ka dambeeya annagaa isdhisayno, qof dambe ma dhisayno. Kaa annagu dhisano, kaa annagu garab istaagno, kaa annagu walaal ka dhiganaana dila annaga, moogta. Laakiin annagu annagaa isdila. Ya marka hadda dhibkaa dhan yaa waxaa loo maray, wadaadkaas loo dilay, dadkaa loo baabi'inayaa, reer Puntland taageeray. Laakiin Ilaahay mahaddi waxaa ah qofka wax lagu darsaday oo wax lala mishinka lala samaynay inuu Maraykan yahay. Maraykan horta waa jeclahay, I love my country. Ya wallaahi bilaah, warqaduu soo saaraaba iga gadan ba aniga. Marka hadda wax noo sheega, marka hadda wax noo sheega dadkii fudaydku qaaday ee maaragtay Xamar baa $5 dadka lagu soo saari jiray. Reer Puntland hadda masaasay noqdeen? Waan yaabanahay. Hadda waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, weliba MJ, fikraddiina wax ka bedela. Nimanka tuugada ee MJ madaxda u ahna waxaan leeyahay hadda ka dambe waa inaynu u fiirsanno.
Daniyow, Daniyow, adiga meesha ceelkii aa qoday baa maanta ku jirtaa. Annaguna isagaanu ku dhammaanaynaa oo nalo ku duminaya. Dani waxa dhibkaa dhan loo maraayo, Dani baa dilay, Dani baa inta ka soo baxay, Carab baa wax dishay, wax kale maaha. Because markaa booga leedahay dhibaato waay. Annaga madaxdayadaa booga miirana, madaxdayadaa khaa'imiina, madaxdayadaa annaga noo shaqayna, dadka kale u shaqaysa. Adeer, haddaad wax dhisaysaan iyo haddaad wax qabanaysaan iyo haddaad maaragtay ummad u gargaaraysaan, kuwii idinka ininka soo jeeday, wax inila wadaagay, ini dhisaayey, dhaqaalaha ay ka keenayseen baa inii baahan. Kuwa maa wax u qabataan? Because marka adigu qofkaaga aad arki weyso, belaayaa ku aragta, adigana belaayo ayaa ku aragta. Marka hadda waa kanahe, waa kana, waa kana hadda odagii Puntland calankeeda loo gubaayey, loo bannaan baxayey, caydaa aragtay TikTok uga socotay, meel walba lagu soo qoraayey, reer Puntland MJ Majeerteen waa kana wuuda loo hayay. Maanta maxaa la yidhi? Dowladdaa nagala shaqaysay, annagii dowladdaa ka shaqaynay. Qofka caqliga lihi marka hore uba garanaya. Anigu wiig maalintii ku xigtaba xogta waa hay, because diyaaradaha noocaasa, xataa diyaaradda dishay mar dhow waa maqlaysiin, hadda iniima sheegayo iyo qolada iska leh. Marka Xasan iyo guruubkan taraha u waashay oo iyaguna wareeray oo meeshaan ka qaylinaya, bal maanta waxay noo sheegaan baa arkaynaa. Laakiin MJ waxaan leeyahay, maskaxdiinnu ha shaqayso. Maalin walba inaad ahaataan maaragtay one time use, one time use inaad maalin walba ahaataan waa laga fiican yahay. Adeer, nina tolkii kama janno tago. Maalintii qaldan yihiin waa la sheegaa, maalintii laga gardarayana waa la difaaca. Sa anigu iyagaa ahay moogta, waa ogahay waxaa dhahaysa qabyaalad baa kaa hadlinaysa. Yes, qabyaaladaa iga hadlinaysa, because waaba arkaaba. Maxaa noo dilaysin? Maxaa dadka annaga nala jira ama na soo raacay aa u dilaysin? Xin iyo xasadnimo iyo inaa annaguna waa idin dhisaynaa, waa idin kaalmaynaynaa, waa idin garab istaagsannahay. Cayda yadaa maalin walba meelaha dadkii ugu daraa oo aanu walaalaha ka dhiganayna, maalin walba cayda Puntland iyo Majeerteen bay meelaha la taagan yihiin maalin walba. Waa la yaabaa wallahi markaan arko gabdho iyo wiilalba aanan weligay ka malayn jirin, xataa aan islahaa waa dad wax fahansan, waa dad wax bartay, waa dad iyagu xataa sida dadka qaarkiis xataa hadday wax dhaliilaya aanan u hadlayn. Qofka aan aqoon lahayn ama maaragtay dee jaahila waa ka qaadan kartaa maogta, laakiin dad aadan ka malaynayn baa jira. Haddana waxaa la rabaa adigu inaadan waxba sheegin, adigu inaadan dhihin maxaa aniga laygu haystaa ama waxaas waa qalad ama waxaas waa been inaadan dhihin.